Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawade, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Maxkamadda sare ee dalka oo bilowday dhegeysiga kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu dilay xaaskiisii, Ilaahay u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Askari sidoo kale lagu helay dembi ah inuu dilay guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dil toogashaa lagu xukumay. Xiisad colaadeed oo u dhexaysa maleeshiyaad hubaysan ayaa iyana lagu soo warramaya inay ka taagan tahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Dalka Griigana waxaa ku go'doonsan muhaajiriin tiro badan oo Soomaaliya ay ku jiraan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Sishili, jasiiradda la yidhaahdo oo Talyaaniga ku taalla, waxaa ka socda baadigoob lagu doonayo dad ay dooni la degtay. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu waaweyn. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilownaya, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta bilowday dhegeysiga kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan inuu bilowgii sanadkani uu gubay kadibna ay geeriyootay xaaskiisii, Ilaahay u naxariistay, Luul Cabdicasiis. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa furay fadhigii maanta, waxaana qaranada u doodayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud ay sheegeen ama ay ka hor akhriyeen maxkamadda go'aan ay kaga soo qaateen ama cabasho ay ka soo qaateen maxkamadda racfaanka oo mar kale ay racfaan usoo qaateen maxkamadda sare ee dalka. Waxaana qareenada u doodaya Sayid Cali ay sheegeen in Sayid Cali uusan wax dembiya lahayn, maadaama si ku talagal ah uusan dabka u shidin. Hase ahaatee xeeraalinta ayaa iyana taas kaga jawaabtay in dembiga uu ku cad yahay Sayid Cali. Maxkamadda sare ee dalka oo maanta bilowday dhegeysiga kiiskan ayaa wakhti kale qabatay oo mar kale ayaa laiskugu soo laaban doonaa. Dhinaca kalena, intaanan ka dhammaan wararka maxkamadahana, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun dila ku riday askari lagu helay dembi ah inuu dilay guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in Daadir Cali Cismaan lagu helay dembiga ah uu ku eedeysan yahay oo ah inuu dilay guddoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellada Dhexe, Xuseen Xasan oo ku magac dheeraa Moolgale, kaas oo dhacay sanadkan. Waxaa sidoo kale maxkamaddu ay dib u siisay xorriyaddiisa Cabdulaahi Cali Cismaan oo la dhashay ninka lagu xukumay dilka ee Daadir Cali Cismaan. Labadooda hore waxay ugu xukunsanaayeen ama ugu eedeysnaayeen in guddoomiyaha ay dileen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ku soo heshay ama hore ugu xukuntay labadoodaba dil. Racfaan ay ka qaateen ayaa maanta maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida go'aan ka soo baxay waxa ay ku sheegtay in Daadir lagu helay dembiga, halka Cabdulaahi lagu waayey oo lagu sii daayey ama xorriyaddiisa dib loo siiyey. Dalka Griiga haddaan eegnana, muhaajiriin Afrikaan ah iyo sidoo kale kuwo kale oo kasoo jeeda wadamada Carabta ayaa lagu soo warramaya inay ku go'doonsan yihiin xeebaha dalkaasi. Qoraal ka soo baxay mid ka mid ah hay-adaha samafalka ayaa waxaa lagu sheegay in 35 qof oo muhaajiriin ah oo Soomaali ay ku jiraan ay ku go'doonsan yihiin meel ka mid a xeebaha jasiiradaha ku yaala dalkaasi Griiga. Muhaajiriintan ay Soomaalidu ku jiraan oo 35 qof gaaraya ayaa lagu soo warramayaa inay u kala dhasheen waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Eritrea, Itoobiya iyo Yemen. Hay-adda UNHCR ee qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ayaa warbixin kooban ay soo saartay waxay ku sheegtay inay heshay xog ku saabsan in muhaajiriintan ay dalbanayaan in loo gurmado, waxaana ay dalbatay in si deg dega loogu gurmado oo laga soo saaro halka ay ku go'doonsan yihiin. Muhaajiriin badan oo Afrikaan iyo Eeshiyaan isugu jira ayaa inta badan ka gudba xuduudda dalka Griiga uu la wadaago dalka Turkiga ee dhinaca xeebaha ama badda. Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Baayna waxay sheegayaan maanta halkaas inay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiya beeleed hubaysan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in iskahorgamaad kooban uu magaalada ku dhex maray labada maleeshiya beeleed, inkastoo aan lasoo warin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay. Xiisadan ayaa salka ku haysay, sida wararku ay sheegayaan, isqabsi dhinaca dhulka iyo maamulka ah, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmadanu la xiriirnay ay ka jawaabi waayeen taleefanada aan ka wacnay. Magaalada Diinsoor ee gobolka Baayna waxaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in dhinacyada maanta xiisada u dhexeyso toddobaadyadii lasoo dhaafay ay isku hub urursanayeen. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale noo sheegay in saakidii hore ay maqleen rasaas labada dhinac ay isku ridayaan, inkastoo markii dambe lagu baxay oo la kala dhex galay. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho. Jasiiradda Seychelles la yidhaahdo oo Talyaaniga ka tirsanna waxaa lagu soo waramayaa in kooxaha badda hoosteeda quusa ay ku howlan yihiin sidii ay u baadigoobi lahaayeen dad la la'yahay oo la aaminsan yahay inay saarnaayeen doon nooca dalxiiska ah oo ku degtay jasiiraddaasi. Ciidamada sida gaarka ugu tababaran inay quusaan badda gunteeda ayaa ku howlan samata bixinta ama raadinta dad la aaminsan yahay badda ay ku jiraan.
Dhowr qof ayay dowladda Talyaanigu sheegtay meydadkooda in lasoo helay, halka kuwa kalena la badbaadiyey. Doonta nooca dalxiiska ah ayaa la sheegay habeenkii xalay ahayd inuu ku degtay meel dhowr mayl u jirta jasiiradda Seychelles, waxaana saarnaa dad dalxiis ah. Talyaanigu weli war kama soo saarin wadamada ay u dhasheen dadkan, laakiin waxa ay sheegeen inay weli meydad iyo dad kale ay raadinayaan oo weli nool. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkeena maanta. Waad ku mahadsantihiin sidaa noola socoteen. Tan iyo warkan lamiintaa ku kulmi doona, dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sidaas iyo amaana Allah.